Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalada dheeraada ka mid yihiin kaarkii la odhan jiray Somaliland ee muwaadinimada. War waa wareey, waa la isugu soo dhunto, huwantiiba halkaa soo qulqulasa, Burco qaar lagu qabtay, xogo kalan kaaga sida arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynuhu aad ogtiin inuu safar ku maqan yahay. Xaaladahana waan kaa dabageyn doonaa. Galbeedka Somaliland iyo halka rabshaduhu ka taagan yihiin barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadan doonaa. Waxaynu kala soo qaadan arrimo yaab qaba oo Soomaaliya ay Somaliland ku wado. Cadowgeennu dee waa Soomaaliya. Soomaaliya markaa waxay noo samaysanaysaa kuwo kale inay inala kaashato. Qaar baan waxba u suurto gelin, qaarna waxbaa u suurto galay. Barnaamijyadeena waa kaa dabageyn doonaa. Ramadaan baa soo socotay, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, wadkana haynaga hayo, kuwii khayrkaa suga Raxmaanku haynaga yeelo. Ma caawinaa inantan ilmaha yar dhabta ku haysataa ee uu ka tabcaansan yahay? Haddaanad caawin karaa inuu sii sheergane.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijyadaan idiin sheegay ayaynu gudageli doonaa. Intaynaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto, channelkana subscribe ku dhufato, sii share garayso, qolyaha ku nagu cusub oo nagu soo xidhantaan, xagga Facebooka nagaga soo xidhantaan, xagga YouTube-ka nagaga soo xidhantaan. Codsigaa kadib, ashahaadda iyo waad ku orodaa ruux ku xiga indho ficilkii ka tegey waxaa dhaanta arag la'aantooda. Waa gabay hore. Qodobka ugu horreeyaan soo qaadan, intaynaan soo qaadan yeelkeedii, tartankii Somaliland ee champion baa soo gabagaboobay. Kooxdii Goodir iyo taliyihii militariga iyo saraakiishii garbacas tahayd waxaa ku dhacday hoo ruug baa ku dhacday. Waa halkay rajaynayeen ay quudayeen iyagoo garoonka Cabdalla Stadio ku soo xaadiray inay koobka waldaamiyaan. Taliyaha waan tartanka dee horu joogi jirin, nin dhalinyaro oo kubadda wax ka fahmayo yidhi waana ciyaari jiray ber horiyo waa ciyaari jiray, wuu isu soo diyaariyey. Se waxaa ku dhacday maaha kaad qaadi lahayd. Waxaa leeyahay militarigow, dee kubaddii baa laydinka badiyay, tawaangiyaha nagu soo weerarina iyo alaabaha meesha idinku dadan waa barcad iyo bar madowwe, idinkaanu idla jeclayn markaanu shacabka nahay, waase ka xunaayo dee kubaddii baad garan weydano. Dee meeshu maaha garoon lagu kala qaadayo ee waar dee meeshu Goojacade maaha. Yeelkeeda koobkana waa laydinka qaada. Ka dambe isu soo adkeeya, soo adkeeya. Taliyahana waxaan leeyahay farriin dheer ku leeyahay, dee kooxdaada soo dhis haddaad rabto inaad koobka ku faraxdo, haddaad rabto inaad waldaamiso, haddaad rabto halganka badan ee aad ciidanka u wado iyo dhisitaanka iyo nidaamkaa badan inaad qayb ka dhigto. Koobkiina waanu qaadnay oo xagga kubaddana lagama badiyo. Bilaa caleegisi soo dhis. Daala dhacad badan baa kooxdaada ka muuqday. Waar waa jarankii dee hadda ninkaan wadaa arkada ilkaasow isu soo dhis. Miyaan jaranka runta loo sheegi karayn? Ma kabcaan lasoo duminaya? Waar isu soo dhiso, kooxda dhiso, kooxda maalgelin ku sameeyo, nidaam ku sameeyo, kala wado, inamada lacag ku dhiib haddaad dee waxayso. Hadda haddii Eebbo ogolaado, waxaan rabaa inaynu qodobadeenna gallo, qodobadeenna inaynu gallo ayaan rabaa. Waxaan rabaa qodobka ugu horreeya inaynu soo qaadano. Waxaad ogeydeen kaarkii muwaadinimada ee Somaliland in beryahan lagu yaaciyey, muwaadiniinta reer Somalilandna ay kaarkaa u kala dheereynaysay. Waxaad ogaataan dad badan Oo reer Somaliland oo jooga Laascaanood oo haddana cadowga dabasaaro ah in kaarkaa ay soo doonteen, Burco soo galeen, Ceergaabo soo galeen, soo galeen dhulka Hargeysadaa galeen oo xagga iyo xaggaba ka soo galeen. Waxaad ogeydeen in shalay qayb ka mida Burco lagu qabto ay xidhxidhan yihiin. Waxaase idinka qarsoon inta waa markaa kuwa fidyooga iska duuba, fidyooyada iyo waxaa iska duubaba ayaa halkan maray, laakiin waxaa 1 malyan oo taagan ah oo aan qarsoonayn habeen iyo maalin midna intaa fidyona iska soo duubina soo galaysa ee baxasa ee qaadanaysa joogta soo socotee jidka ku soo jirta. Maxaa sababay? Aan kaa dabageeye meeshii Laascaanood. Waxaad ogtiin in abaari dhacday, wakhti adag dhacay, xaaladdu ay adag tahay, nin wax haysta iyo nin aan waxba haysanba xaaladdu ay ku adag tahay. Laascaanood dadkii joogay dhammaan bisaaradda iyo waxyaabaha shirkaddaana ha la ogaado. Xikmad Real Estate baa la yahdaa, gaarigana ku jiray leedahay. Waxay guryaha iyo nidaamkaasay ka shaqaysaa iyo iibinta dhulka iyo nidaamkaasoo dhan bay ka shaqaysaa. Waxay doontaa ka shaqaysaa. Halkaa markay marayso ayaa waxaa la yidhi xaggaynu u irkanaa, xaggaynu u irkanaa? Waxaynu u irkanaynaa baa la yidhi, waxaynu u irkanaynaa Somaliland. Waa tii lala dagaalamay, waa tii alhumada lagu kiciyey, waa tii nijaasta ahayd ee xaaraanta maqdaca laga dhigay. Hayaabine guda iyo debadba iska soo xidh oo indhaha iyo dhegahaba iska rid, indhaha iyo dhegahaba iska rid. Laascaanood waxaa lala dagaalamay heer Somaliland, waxaa lala dagaalamay Garowge. In la noolaadana waa la doonayaa. Laba xaalo yeela Dhulbahantoow: ama bisaaradda u adkaysta ama halka noloshiinu ku jirto garta. Noloshu waa dagaale. Nolosha inta qofku nool yahay ama cibaadayso oo cibaado ku dagaalan oo shaydaan la dagaalan, ama shaqo u dagaalan, ama waxbarasho ku dagaalan. Horta qofku intuu nool yahay waa dagaalu taagan. Dagaalkaaguse waa inuu yool lahaadaa. War meeshaad u dagaalamaysa Laascaanood bay ahayd. Hadda maxaad bisaarad uga soo yaacasaan oo bakti uga soo yaacasaan, uga soo yaacasaan? Dee jooga ila waataa u dagaalamayseena wax kasta ku qabo maraa waaxidi. Maxaa idinkoo marba sidii harwaraablaynaya, sidii ida bancadda joogo faragool jooga hadda eega oo harwaraablaynaya, maxaad la soo kala himse xuntihiin, la soo kala indhe xuntihiin? War yow miinkaa taabuuka eh toloma Ingiriisi baa mise waa Soomaali? Waxay doontaa ahaatee waa kelmad u socota meeshiina jooga. Intaa markaa ka imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii taariikhiyan buu ahaa, meeqaankiisa weynu ogeyn, wejigabaxii Soomaaliya ku dhacay iyo muraar dilaacii ku dhacayna weynu ogeyn. Waxyaabahanse waxaa keenta aqoonta. Haddii ninku aqoon leeyahay meelo badan buu wax ka dusiyaa. Guulo badan ayaa Somaliland usoo hoyday. Waxaanad arki doontaan, ka hor dhici maayee, maalin dhow iyadoo cerka iyo dhulku isqabsadaan oo la yidhaahdo goormaa heerkan la gaadha. Waa wixii aan dhiman. Waxaan idiin sheegayaa, waan galabta halkan idinka sheegayaa, anigu Axmed ahaan ama Ilka Cas ahaan, xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan, de hadda cusaybkii ka baayo sanad bay joogtaa. Xukuumaddan Cabdiraxmaan waxay leedahay faa'iido badan, waxay leedahay haddana waxyeelo badan. Faa'iido badan bay leedahayoo xaggaynu dhanka faa'iidada soo raacno, waa aqoon baa wax lagu wadaayo. Dee caalamka waxa ka qaylaalsiinaya yawuudaa dadku hayaa waa aqoon. Waxay leedahay waxyeelo badanoo dhisitaanka dowladnimo, shacabka oo la ilaaliyo iyo ammaanka oo la ilaaliyo Iyo horumarka waddanka oo laga shaqeeyaabuu ku jiraa. Se dhulkii bisaarad iyo shaqa la'aan iyo mashaaric la'aan iyo wax kala socod la'aan baa taagan. Abaarana waa jiraana garo, abaaro aad u daran baa jira. Madaxweynow, dhulkii intaad dibadda ku maqan tahay hoosta ayuu ka dhiman, xukuumadday hoosta ayuu ka dhiman. Ilaahayo, ilaahayo, nagu cadaabin kelmadaha aanu leenahay, ha noogu cadhoon. Maxaanu sheegnaayoo kale? Intaa markaanu ka tagno galbeedkii iyo warkeediinu gelaynaa. Galbeedka Somaliland sidaad ogtiin waxaa ka taagan dagaal xun, dagaal xun baa ka taagan. Dagaalka dowladda Somaliland iyo madax dhaqameedka reer Somaliland waxaad moodaa inay hakranayaan ayaad moodaa. Xukuumaddu waa hakranaysaayoo waxaad moodaa siday ahayd inaanay uga howlgelin. Madax dhaqameedku waa hakranayaayoo waxaad moodaa inaan dareenkanu aad u dhibayn. Waxaan leeyahay, beledu intay iyadoo cagahaaga ku dhow lama sugo intay madaxaaga u baxso, lamana sugo intay jirtaada u dhacso. Halkaa dad badan baa ku dhintay oo isku laayey. Hala dhex garo, yaan cadow inoogu soo dhuuman, yaan cadow inoogu soo dhuuman, meel aynaan ka soo rogi karin yaana gaadhin. Barnaamijkeenna waxaan rabaa haddii Eebba ogolaado inaan qodobkaa guud ahaan kusoo gabagabeeyey. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmi doono waa odaygilka casoodle. Dhammaantiin malaa'igtu ha ilaaliso. Assalaamu calaykum.